Dhar magaalo waa la xidhaa, dhal magaalose waa loo dhashaa baa la yidhi, oo waa la noqdaa. Magaalada dadka inta ku dhalatay dee saddex goor waxaa ka badan inta miyi ku dhalatay. Waayada dambe iyo intii magaalooyinka waaweyni jireenba haddii la isku daro, kollay waxaa labalaab ka badan inta miyi ku dhalatay. Dadkii magaaluu wada yimi, nin waliba wuxuu xidhay dharkii u dambeeyey, inan waliba waxay xidhatay dharkii u dambeeyey, laakiin dhaqankii magaalada ayaa badidooda ka maqan. Kow, maanta dalkii Ilaahay barwaaquu geliyey oo Ilaahay nabad buu ina siiyey oo suuq waliba wuu inoo camiran yahay. Tii waxay dhashay dadkii inuu qof waliba isjiraa ganacso, inuu ruux waliba isjiraa gaadhi kaxayso. Gaadhi aan kaxaysanee, dadkan magaalada joogaa dhar magaalay xidheen badidoodu iyo dhal magaalo maaha. Waxaad arkaysaa dalkii oo kolka horeba magaalooyinka oo waddooyinku yaryaraayeen ama waddooyinku inaga yaraayeen, waddo walba la soo cedhiidhiyey baad arkaysaa. Waddadiibaa xaggaana dhagax laga soo dhigay, dhagxan xaggaana dhagxan, meelo bire lagu taagay, meelo looxyo la dhigay oo ganacsi baaba laga dhigay. Waa suuq gebigiisiiba waddadii oo yarayd ayaa looxaan la dhigay iyo jiingado iyo alaab ganacsi. Anigu dowladda hoose dadka ay u qaybisay waa inay la xisaabtantaa. Waddooyinku way wada go-an yihiin, waxaa la dhigay alaab dhismoo miidhan baa lagu jaray, intii kalena baabuura la dhigay. Dee magaalada miyaa la kala goynayaa? Kolkaa waa dhar magaalaa la xidha, dhar magaalo ayaan ahayn dadkanu. Hadday dhar magaalo yihiin, waddooyinka way ka durkilaayeen. Waddadu shil bay leeday, gaadiid badan baa maraaya. Waddadu waxay u baahan tahay in la dhowro. Nimankan taraafiga la yidhaaho ka shaqeeya gaadiidka ee bilayska ah, waa aragteen dhibaatada haysata. Siidhigan waa aduur haya, dee ma dad buu samayn karaya ninku? Dadku waxay u baahan yihiin inay magaalada sida loo joogo bartaan, ganacsiga xalaashaa inay bartaan. Waddada bartankeeda jingad iyo looxu dhigay qaninimo lagu gaari maayo. Waxaa kalood arkaysaa suuqan Gobonimo marka aad soo marayso, labada dhibba waddadii waxaa laga soo dhigay seexaaradii qudaarta lagu keenay iyo wax lamida. Waddada dadki maxay kaga soo yaacayaan? Ilaahay meel walba wuu joogaa, arsaaqdana Ilaahay meel walba wuu ku bixiyaa. Dadkan maxaa waddada laga siiyaa? Hadhowna baabuur baa seexaarad iga jiray, baabuur baa wax iga jabiyey iyo hadal kale ayaa iman doona. Sidaa daraaddeed waa dhar magaalo aan noqono, dhar magaalo yaynaan xidhanine. Magaalada dharkeeda kii daraad yimid ayaa suurkii u dambeeyey xidhan, oo dhar magaalo waa la xidhaa, laakiin dhar magaalo sidaa lagu noqdaa waa adag tahay baa la yidhi. Dharsha magaalo ninka ahi ama inanta ahi wax magaalada dhibaya ayaa dhibaya, dariiqyada waxa yaallee xun baa dhibaya, dariiqa la goynayaa dhibaya, baabuurtan sida xun loo wadaa dhibaya. Baabuurtanaad moodo dadka qaarna waxay la ficiltamayaan kuwa caqligoodu keenay inay jiingada iyo looxa dhigaan waddada, ama biraha ka taagaan waddada, ama ay seexarada dhigaan, ayaa ragga indhaha muraayad gashado baabuurra wataana la ficiltamayaan. Waar caqli hadday leeyihin meelaha ma soomay dhigteene, adigoo haddaad caqli dhaata ka tagdhe. Gaadiidkii oo inagu batay, waddooyinkaoo inaga yar, dadkoo waddooyinkii si xun ula dhaqmaaya, saddexdaasaa kulmay, shilkaa ku badanaya dadka. Waa aragtee bilayskii hawsha haysataa. Waar aan noqono dad maskaxda ka shaqeeya oo waddooyinka ka durka oo waddooyinka u banneeya gaadiidka. Kollayba gaadiidka waddooyinka waa ka ergiina. Sidaa daraaddeed waxaynu barnaamijkeenan maanta kusoo gabagabaynaynaa waddooyinka aan ka durugno oo aan banayno, oo waddadii awalba yarayd yaan la xidhiidhiyin. Waayo waxaa la yidhi dhar magaalo waa la xidhaa, dhal magaalose waa loo dhashaa oo dhaqankeedaa la yeesha.